Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, oo wax la yaab badan maanta sameeyey kadib markii banaanbax looga soo horjeedo dowladda Masar laguna taageerayo inay Itoobiya Soomaaliya sii joogto uu ku qabtay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas oo noqotay mid dadka Soomaaliyeed oo dhan anfariir ku noqotay, iyaga oo leh: maxay tahay danta Cabdicasiis Laftagareen ugu jirtaa in Amxaaro la taageero iyada oo dhulkii Soomaaliyeed ay maanta weerar ku tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa fariimaha ay direen, sawiradii maanta laga soo qaaday hooyooyin banaanbax u muuqday in la soo abaabulay oo ka dhacay gobolka Bakool ka soo muuqday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya oo ugu dambayn isdhiibtay, walaacii ugu weynaana markaan muujisay. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa maxaa iska bedelay mowqifkii iyo go'aankii Itoobiya, maxay ka dhigan tahay fariimaha isdabajoogga ah ee Itoobiya ka imaanaya, maalinna ay leedahay walaac ayaan ka qabnaa qaabka ay Soomaaliya wax u wado, maalinna ay leedahay dhulkeenna ayaan difaacanaynaa, oo jahwareerka intaas leeg Itoobiya gaarsiiyey. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal ku faaqidi doonaa. Barnaamijkeenana waxaan si guud ugu eegi doonaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo falanqayn guud oo aan idinkula wadaagi doono. Wararka cusubna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Qodobka doodana wuxuu yahay: Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa ku qasbay in xilligan Amxaaro iyo Etoobiyaan oo aan ognahay maanta meesha ay Soomaali qiimihii lahayd, Soomaalida qiimaha lahayd meeshay ka joogto, in uu taageero, weliba banaanbax la abaabulay oo haween ama hooyooyin u muuqda in la soo abaabulay uu gobolka Bakool banaanbax ugu sameeyo, weliba banaanbax gacan ku samays ah? Commentiga aragtiyadiina qodobkaas ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Inta barnaamijku socdo, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinaya, saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire ayaa nagala qaybgelaya. Yuusuf, soo dhawow. Banaanbixii maanta ka dhacay Koonfur Galbeed ee dooda badan dhaliyey, dadka Soomaaliyeed anfariirka ku noqday, muxuu ka dhigan yahay qorshaha Cabdicasiis Laftagareense? Muxuu ka damacsan yahay banaanbaxa intaan la eg ee dadka Soomaaliyeed macnaha kale u yeeshay ee Koonfur Galbeed ka dhacay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Warkan ayaa si weyn maanta usoo ifbaxay markii maamulka Koonfur Galbeed ama South West ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay si layaab leh u muujiyeen diidmada ciidamada Masar, kadib markii ay dowladda federaalku meel adag iska taagtay in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee soo socda ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dibadbaxyaal u muuqda in lasoo abaabulay oo qaybtoodna jajub ka muuqda ayaa maanta isugu soo baxay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdullahi, waxaana muuqatay in dibadbaxyaashu ay u muuqdeen kuwa lasoo jujuubay, waxayna isugu soo baxeen maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxayna siteen boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabna Masar" iyo "Soo dhowow Itoobiya oon rabnaa", taas oo runtii fajac ku noqotay dad badan, maadaama hadda ay meel xasaasiya maraysa, Cabdullaahi, oo xiisada Soomaaliya iyo u dhexaysa Itoobiya. Marka waxaa muuqata runtii in maalinba maalinta ka dambeysa xiisaddu ay sii kordhayso. Dad badanna waxaa la yaab ku ah, Cabdulaahi, sida ay maamul goboleedyada Soomaaliya ay u kala jeclaysanayaan dhinacyadan, dowladda federaalkana ay leedahay dhinacana dan noogu jirta. Marka dad badan baa walaac ka muujiyey runtii in Soomaalidii laftirkooda aysan ahayn dad isku xiran oo isku mowqifa.
Banaanbaxyadii maanta dhacay runtii dad badan ayaa waxay yidhaahdeen waa wax aad iyo aad loola yaabo. Bal waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago sawiradii. Waa aragtaan sawiradan aad aragtaan ee hortiina ka muuqda, ma waxay idinla muuqdaan dad banaanbax u soo baxay oo banaanbaxaya, mise waxaad aragtaan dad lasoo aruuriyey oo meel la isugu keenay, ama dhaqaalo ha lagu bixiyo, lacag ha la siiyo, ama ha noqdaan dadkii maamulka gobolka u shaqaynayay oo lasoo wado, weliba maamooyinkii iyo odayaashii da'da ahaa, sida sawirada aad ka aragtid? Weliba sawirkan fiiri, dad badanoo waxa ku jira wejiga qarsaday, qaar cimaamado wata oo kiyaalo, kadibna warqadii magaca ku qornaa wejiga saartay. Yusuf, markaan aragno sawirada, runtii waxay ahaayeen wax tarjumaad kala bixinaya. Yacni sawirada ayaa ahaa dadka muuqaalka jirkooda ama body languagekooda marka la akhriyo inaysan waxa aan aysan ku qanacsanayn. Haddaba markaan fiirino, maxay tahay sirta ka dambaysa banaanbixii maanta dhacay?
Sirta ka dambaysa ee qof kastoo Soomaaliyeed maanka inay ku haayo ay tahay maxay tahay?
Runtii, Cabdullahi, waxa meesha yaalla waxay tahay, waxay muujinaysaa sida Ethiopiyaanku laftirkooda u kala qaybiyeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoodiiba. Mar haddii ay Xamar la dirireen, dad badan baa siyaasad ahaan waxay rumaysan yihiin in Ethiopiyaanku ay dhinacyo kale hawsha uga jiraan, oo ay rabaan inay la heshiiyaan Puntland, oo ay rabaan inay la heshiiyaan Koonfur Galbeed, oo ay rabaan inay la heshiiyaan Jubbaland iyo meelo la mid a. Marka dad badan waxay ku saadaalinayaan Ethiopiyaanku inay rabaan inay kala qaybiyaan siyaasiyiintii Soomaalida iyo dadkii shacabka dhexdoodii, sidaasna ay iyagu markaasi taageero ku helaan. Marka waa walaaca, Cabdulaahi, oo qof walba oo Soomaaliya maanta uu muujinayo, oo sababta nin madaxweyne ka ah ama maamul Soomaaliyeed inuu yidhaahdo Ethiopia oo rabta inay qaadato biyihii iyo baddii Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaan taageeraynaa, qof dhahaya, runtii waxay noqonaysaa arrin fajac iyo ama kaa ku keentay, dad badanna ay runtii aad ula yaabeen arrintan oo kale. Xogta sidoo kale, Cabdulaahi, xiisaddu way kasii dartay oo siyaasad ahaan waxaa muuqata weli inay sii xoogeysanayso. Tani waxay ka dambeeyey January 1deedii sanadkan, markii heshiiska ay saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay kula hadlayay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khudbad dhiirigelin ah oo u jeedinayay ciidamada wuxuu xasuusiyey waajibaadka ka saaran inay dalka ka difaacaan wuxuu ugu yeeray cadowga Soomaaliya ee gudaha ah iyo kan dibadda ahba. Dhinaca kale, Cabdulaahi, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia oo isaguna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, wuxuuna ku celiyey hadalkii dhowaan kasoo yeelay Ethiopia ee ahaa Ethiopia inaysan iska eegan doonin ama aysan faraha ka laaban doonin xaaladda kasoo kordhay gobolka. Wuxuu tilmaamay in mas-uuliyiinta Soomaaliya qaarkood, kuwaas oo ugu yeeray inay ku hadlayaan buu yidhi hadallo cadowtinimo ah oo aysan Ethiopia ka midnayn. Cabdullahi, saameynta xiisadan ka ogan gobolka ayaa sidoo kale laga dareemayaa magaalada Xudur, oo sidaan maanta sheegnay gobolka Bakool ay kasoo muuqdeen dad lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya boorar ay kaga soo horjeedaan ciidamada Masar ee ka socda la keenaya Soomaaliya. Dhinaca kalena, siyaasad ahaan, Cabdullaahi, oo tani waxay banaanka keenaysaa sida Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay u kala fogaadeen, oo Lafta Gareen uu u diidan yahay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay wado ee ay rabto in Masar ay ku keento, iyadoo marka uu aaminsan yahay Lafta Gareen inuu ku hayn karo magaalada Baydhabo Abiy Axmed ama dowladda Ethiopia ciidankeeda militarigu inay ku hayn karaan, ayuu sidan u sameeyey ayaa lagu tilmaamaya runtii maanta wixii ka dhacay magaalada Xudur.
Yuusuf, badanaa Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida baraha bulshada isticmaasho, hadalhayn ama hadalhays ay dhahaan ayaa jira oo ah tusaale hebel heedka ayaa gaaray waxa sidan hadalkan noocaana ka keenay. Bishii January iyo wixii kasoo dambeeyey ilaa bishii lixaad dooddu waxay ahayd Etoobiya waa inay bad heshaa. Dhulkii Soomaaliyeed ayaa lagu muransanaa oo Etoobiya Abiy Axmed isaga oo weliba ay farxadi ka muuqato muujinaya caalamka tusaaya inay Itoobiyaanka baahan yihiin oo ay dhul helaan, bad helaan ay tahay ayay dooddu ahayd. Ka waran sida ay si degdeg ah dooddii isugu beddeshay imaanshiyaha ciidanka Masar, saamaynta ay Masar ku yeelatay arrintan? Bal maxaa isbedelay maadaama Soomaaliya heshiis ay la gashay Masar? Heshiiska kadib maxaa isbedelay? Maxaa iska bedelay mowqifkii Etoobiya ee ahaa inay bad hesho?
Runtii waxa isbedelay, Cabdullahi, waxay tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa la sameeyey, sidaad ogtahay, howlgal cusub oo nabad ilaalina oo Soomaaliya ka bilaaban doona dhowaan. Howlgalkaas markii ugu horreeyey waxaa ciidamo ugu yaboohay oo weligeedna ciidan aan usoo dirin Soomaaliya Masar. Waxaad ogtahay xiisadda ka dhexaysa Masar iyo Ethiopia inay meel adag gaartay oo webiga Niil ay isku haystaan waqti dheer. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii dhinaca kale ka walaacsan arrintani saameynta yeelan doonto maanta in xuduuddii gobolka Bakool ee Ethiopia aan la wadaagnay looga doodo Ethiopian rabnaa iyo Masar baan rabnaa. Waxay muujinaysaa runtii sida Soomaaliya ay khatar ugu jirto, dhinacyaduna ay isugu afaysanayaan. Waxaad ogtahay Masar in uu yahay waddan xajmi ahaan aad u badan oo marka la fiiriyo dadka waddankaasi u dhashay, dadka waddankaasi u dhashay oo numberka populationka ay runtii la challenge garayn karaan Ethiopia. Laakiin waxaad ogtahay dadka Soomaaliyeed inay number ahaan aad uga yar yihiin, oo sida ay muujinayso qiimeynadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ee populationka, waxaan arkaa in dadka Masar hadda ay dhan yihiin 111 milyan. Marka Ethiopiana waad ogtahay oo intaas runtii way kasii badan tahay, waa 120
milyan iyo wax kasii badan waaye, aad iyo aad.
Wax kasii badan. Marka Soomaaliya oo hadda sida caalamku dee u aqoonsan yahay populationkeeda ku jira online-kana uu yahay 20 milyan, Waxay ugu qiimeynta la sameeyey 2022-kii hadda 17.6 milyan bay qoraysaa ilaa 20 milyan inta udhexaysa in Soomaalidu ay dhan tahay. Marka inaan dhex galno Ha ummado intaa laeg inaan dhex galno oon ku dhex milanno oo ciidan ahaan ishaya oo dad ahaan ishaya oo dhaqaale ahaan ishaya inay Soomaaliya ku dhex milanto, runtii waxaa la odhan karaa waa mowqif iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraddiisa arrimaha dibaddu qaadatay.
Shan jibaar, afar jibaar waay.
Waana sabab loo doortay ayaa jirta Ethiopia, oo waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay ka quusatay Ethiopia. Dadkii Soomaaliyeedna xoogaal uma aha wax badan oo hoos ka socda oo siyaasad ahaan la isku diidan yahay oo siyaasad ahaan la isku mari waayey ayaysan dadku xoogaal u ahayn. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii waxaa muuqata sidii la rabanaysa isugu xiran. Xitaa Ethiopia hadday xun tahay ama ay diiday xalkii, dowladda Soomaaliya sidii ugu habbooneed uma soo bandhigin ayaa lagu eedeynaya laftirkeeda ama aan u arkaa anigu. Marka waxaan ku tilmaami karnaa, Cabdullahi, tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaatay ayaa runtii hadda karka ka keenay Ethiopia oo ay leedahay maanta waan imanaynaa oo gudahan soo faragelinaynaa haddii xaaladda gobolku ay sidan kusii socoto.
Saameyn ma ku yeelan kartaa, Yuusufow, ugu dambayntii kala qaybsanaanta Soomaalida oo hadda sidaan ognahay dhowr toddobaad ka hor banaanbax ayaa gobolka Hiiraan ka dhacay, iyadoo la leeyahay ciidan Itoobiya ah halkan, Itoobiya ayaa wax ka tarta, saaxiib noo ah noona dhowo darisna aan nahay, ma rabno Masar. Maanta oo kale aan aragnay banaanbax la sameeyey oo halkaas ka dhacay gobolka Bakool. Khilaafaadka maamul goboleedyada saameyn ma ku yeelan karaa ayaa is leedahay midnimadii Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya u babac dhigto?
Cabdillah, horta waxaa jirta hal qorshe oo ay isticmaalayaan dadka Ethiopia taageersan, ama dana gaar ah ha ku qabeen oo dhaqaale ama faa'iidooyin kale ha ku qabeen ama ha saxnaadeen kaba soo qaad. Example, toddobaadii kahor waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciidan, wuxuu yidhi waxa Xamar ka socda waa ruwaayad iyo waxa la rabo dadka Soomaaliyeed in looga horkeeno Ethiopia. Ethiopia waa dadaan walaalanahay buu yidhi, waa dadaan border wadaagno oo ehelkeenii iyo dadkeenina ay ku nool yihiin, ayuu Siciid warkiisa sidaa u dhigay. Lafta Garena waa kan maanta dowlad goboleedkiisii uu tallaabada noocana qaaday. Annagu ma xaqiijin karno 100% inuu madaxweynuhu raalli ka yahay, laakiin wixii deegaanka ka dhaca mas'uuliyadda waxaa qaadanaya maamulka Koonfur Galbeed, isagaa la rabaa inuu ka jawaabo. Annaga ma dhihi karna, laakiin madaxweynaha dadka la isku keenayo saaha loo dhigay yiri. Marka waxa meesha yaalla, Cabdullaahi, hadda waxay tahay midnimadii Soomaaliya tani ma dhaawacaysa? Runtii jawaabtu waa haa. Sababtay u dhaawacaysana waxay tahay dowladdii Soomaaliya ayaa sidii ugu habbooneyd ee la rabay inay wax isugu xirto isku xirnaanteedii u liidataa, oo dowlad goboleedyadii iyo iyadii xiriirkeedii ayaa sii xumaanaya. Iyadii ayaa ku mashquulsan tallaabooyin kale oo dastuurkii oo la bedelo iyo doorashadeedii iyo sidee qof iyo cod iyadu u samaysan lahayd, iyadoo dagaal shisheeye oo dibadda uu wadankii ku furan yahay. Marka dowladdii maadaama ay tallaabooyin aysan qaadin, maamul goboleedyadii xukunkii ka dhammaaday, wasaaradda arrimaha gudaha aysan shaqadeedii qabsan oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waqtiyadoodii ay dhammaadeen sharciga ahaa oo muddo kordhin hadda ay ku joogaan kuraasta, ayaa haddana, Cabdullaahi, waxaa muuqata runtii in Ethiopia ay saameyntii leedahay laftirkeedii oo ay rabto in ay kala qaybiso siday weligeed u kala qaybin jirtayba, hub u siin jirtay, wax u siin jirtay, inay rabto inay maamuladii qayb la harto haddiiba ay Soomaaliya la dirirtay ama dowladdii dhexe la dirirtay, inay Puntland oo kale la heshiiso, Koonfur Galbeed la heshiiso, ay tirahdo annagaa ku difaacayna, cidina kuma soo weerari karto, cidina saas kuma yeeli karto. Marka taasi waxay dad badan isweydiinayaan ilaa goorma ayay sii soconaysaa, ilaa goorma ayay ciidan ajnabi ah Baydhabo ku hayn karaan Lafta Garan, ilaa goorma ayay dhaqaale ahaan ku taageeri karaan Deni si uu federaalka uga soo horjeesto. Waa waxa ay dad badan isweydiinayaan, Cabdullahi.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan iyo qodobkii dooda ahaa ee aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu soo gudbinay. Barnaamijkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo akhyaarteena qiimaha badan. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.